Sanado badan Soomaalidu waxay ahaayeen qaar isticmaala adeegyada kala duwan ee loo yaqaano farshaxanka. Haddase waxay u sii wareegayaan adeegyada casriga ah ee loo yaqaano daabacadaha casriga ah, waxaana sii dabargo-aya dadkii gacanta ku sawiri jiray adeegyada kala duwan ee Alle ku manaystay. Maxamed Cabdiraxmaan Cismaan waxa uu hore uga mid ahaan jiray dadka farshaxanka ah ee iyagu gacantooda ku sameeya adeegyada casriga ah ee qurxinta iyo midabaynta. Haddase waxa uu uga wareegay adeega casriga ah ee daabacaadaha, isagoo furtay shirkadu isagu mulkiile ka yahay oo lagu magacaabo Yogol Jad, horese loo odhan jiray Yogol Arts. Waxaanu wax ka weydiinay caqabadaha ay la kulmeen markii adeegyadani ku soo faafeen magaalada Burco oo isagu ka howlgeli jiray.
Walaal, haddii aan ka jawaabo su-aasha aad weydiisay ee ah caqabadaha ay keentay adeegan digital printingka ama madbacadahan casriga ah ee hadda waddanka kusoo kordhay, runtii waxaan odhan karnaa 50% waxay challenge ku noqdeen adeegyadii ama xirfadii gacanta ee aanu bulshada u qaban jirnay. Meheradii ama goob kasta oo aan u samayn jirnay xirfadda gacanta, iyadoo loo adeegsanayo ama dhinacii baahida inta laga maray ayaa loo sameynayaa board baca qualitygiisu yaryahay, cimrigiisuna gaaban yahay, laakiin isla daqiiqada cost jaban. Run ahaantii ma odhan karayno oo qura adeega daabacadda iyo ama digital printingku wuxuu keenay hoosudhac dhaqaale ama dad buu shaqadoodii gaabiyey, ma odhan karnee. Keliya waxaan odhan karnaa oo kale wuxuu kor u qaaday ama uu ka mid yahay tallaabooyinka horumarka ah ee waddanku hore u qaaday.
Waxaa kaloonu wax ka weydiinay adeegyada loo yaqaana 3D-ga oo hore ugu samayn jiray isagu gacanta, haddase lagu diyaariyo kombyuutarka, kala duwanaanshaha u dhexeeya iyo saameynta uu ku yeeshay farshaxanka ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Adeega xirfadda 3D-ga, before anigu intaana gacanta ku samayn horto kaabaan arkay tumaatiga ah ee computerka lagu soo sameeyey. Kadib markaan kaa arkay baan anaguna igu dhalatay ama nidaamka loo sameeyey aan ka fekeray. Alxamdulilah, dhowr jeer baan practical ku sameeyey isagoo kartoona, markii dambena isagoo plywood ah baan sameeyey. Alxamdulilah, waa ii suura gashay, laakiin waxay ku kala duwan yihiin cimriga. Halkii kan plastic ahaa ama bacdii cadaanaysay ama abwaasha isku haysay ay kala daadanaysay, kan plywoodka ahi wuu ka cimri dheer, wuu ka adag yahay. Sidaasay ku kala duwan yihiin, walow ay dhinaca iftiinkana ku kala duwan yihiin oo kani day kaliya yahay, kan kalena day and night ba yahay.
Ugu dambeyntii waxaanu wax ka weydiinay kala duwanaanshaha u dhexeeya farshaxanka iyo adeegyada daabacaadaha casriga ah, maadaamuu labadaba ka soo shaqeeyey.
Anigu shakhsi ahaan, Maxamed ahaan, aragtideeda waxaan aaminsanahay inuu farshaxanku ka qaalisan yahay, ka qiimo badan yahay, kana sarreeyo mar kasta digital printingka, waayo isagu waa wax talent oo maskaxda aad maalayso, kana waa adeega lagu soo diyaariyey, Photoshopka lagu soo diyaariyey ee intaad alaabta soo qaadaad halkaa dhigayso. Marka mar layba lasma barbar dhigi karo digital printingka iyo farshaxan gacmeedka. Waxaa sarreeya oo qaalisan oo quality fiican mar kasta farshaxan gacmeedka, laakiin adeega printingku wuxuunbuu ka qayb qaatay horumarkii waddanka. Waxyaabo badan oo challenge ku ahayd dalka iyo dadkabana wuu fududeeyey, sida daabacaadda buugaagta iyo adeegyo badan oo daabacaadda la xidhiidhana wuu hawl yareeyey.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.